Bini aadanka waxaynu ognahay marka kitaabka iyo sunnada laga yimaado dadka muslimiinta ah iyo ijmaaca adiladii shanta ahayd ee markaa fiqiga islaamigaa la deliishanayay, waa kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii saxiixa ahaa iyo qiyaaskii saxiixa ahaa iyo maalinkaa maanta ah curfigii iyo wixii la odhan jiray caadada, oo ah mid markaa aan ka hor imanayn, yani waxa weeyaan islaamkii aan waxba kaga hor imanayn, oo curfiga beled leeyahay beled kale curfigiisa waa ka gedisan yahi. Wax beled dhexdiisa laga isticmaali karo oo ku qurux badan baa beled kale isticmaalkiisu, iyadoo labadii beledba buldaantii muslimiinta ay ka mid yihiin, ayaanu noqonayn wax laa'iqa ama suuragala ama dad yani sharafle lagu yaqaano ama wax laga fogaado oo dee silanba u noqonaya caadi ahaan. Intaa marka laga yimaado, dadka muslimiintii waxyaalaha ay dhex dhigtaa iyagu ku heshiiyaan oo la yidhaahdo almuslimuuna calaa shuruudihim, shardi kasta oo aan ka hor imanayn daliilkii kitaab iyo sunno midna aan ka hor imanayn, shardigaasi wuxuu noqonayaa shardi laa'iqa oo cuntama oo dadkii muslimiinta mid waliba daraf walba dhinaciisa ka ilaaliyo. Mathalan, waxa uu dhex yaalaa adraaftii yani ama qaybihii xukuumadda ay ahayd buu dhex yaalaa. Wuxuu dhex ooli karaa, yani waxa weeyaan, oo uu jiri karaa khilaaf dhex yimaada dadkii mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii muxaafidka ahayd. Intaba marka aad eegto wixii dadka muslimiintii ay ku heshiiyaan een kitaab iyo sunno ka hor imanayn, shareecada islaamka qawaaciddeediina aan ka hor imanayn, in sidiisa loo fuliyo oo dadkii muslimiinta say isku ogaayeen ay u fuliyaan, si markaa ay u maaragtay u suuro gasho oy baaqi u noqoto wadajirkii dadka muslimiinta ah iyo kelmadoodii midaysnayd iyo dowladdoodii adkayd intuba ay u suuro gasho, baa loo baahan yahay inuu daraf waliba dhinaciisa ka ilaaliyo.